Dhacdoo kale markii Carabtii kacday, waxaa kacday Shiicidii baa kacdaheed. Wadankana boqorku waa Sunni, wadanku waa Sunni. Marka inay Shiicadu meesha qabsato ayay doonaysay oo Sunnigii wadanka lahaa laga qaado, Carabtii asligii. Marka waxyaala caynka ayaa isdhex socda. Il faut comprendre qu'est-ce que ça veut dire l'étranger. Muxuu qofka diiday? Imka Maraykanka oo kale markuu Donald Trump uu soo fulayay ayuu diidanaa. Markuu leeyahay étranger, c'est pas parce qu'il déteste l'étranger, c'est pas il déteste parce que tel pays, laakiin isagu wuxuu ka soo horjeedaa wadanka waxaa qabsanaya waa Spanish. Spanishka Maraykanka qabsanaya oo cadaanka ka qaadanaya ayuu leeyahay. Ideolojigiisa maskaxda waxaa ku jira isaga waa ka cadaan baa wadankii qabsanaya, iyo maxaa ku xiga? Madow baa qabsanaya iyo Muslim baa wadankeena qabsanaya iyaa ku xiga. Isagu taabuu ka dudayaa mooyaane wax kale maaha. Okay, Jabuuti bay noqotay. Jabuuti markaan eegno, 85% dhalinyarteena annaga ee reer Jabuuti, Jabuuti ku dhalatay, la plupart d'entre nous, 85% waalidiinteenu waxay ka yimaadeen waddanada jaarka. Meel kale kama yiminba. Amba dib u noqodee taariikhdaada eeg. Haddaad diidaysid dafiraysid, c'est ton problème, waayo hawaawi baa ku nooshahay, been baa ku nooshahay. Ilmahaagana been iyo hawaawi baa ka dhacdhacinaysaa. Carruurtaadana been looma sheego, naftaadana been looma sheego, hawaawina laguma noolado. Il faut vivre avec réalité, ce que tu es. Waa inaad fier adiguna noqotaa. Nous les descendants, carruurta iminka 77, 75, wax wixii adigu ka dambeeyey, la plupart faamigeena waa étranger. Waxaa laga soo galay Eritrea, waxaa laga soo galay Ethiopia, waxaa laga soo galay Somaliland, waxaa laga soo galay Yemen, waxaa laga soo galay dhulkaba laga soo wada galay. Weliba markaan sii eegno